Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxba ma tarto. Qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama arko. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuura war aan la yaaba igu yidhi, aad igu welwelgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo, xumaanay uga tagaan. Ani horta dalkan dembi kama gelin, qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkayga oo dhammaadana madaxtooye ma fadhin. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo la leeyahay joog waa joogi kartaan ka tegay, doorashaan qabtay, asagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Waxyaabaha iigu yaabka badnaay, nin sheekh oo aan qaraabanahay ayaa maalin soo booqday. Marka laba guri ayaa waxaa looga soo qortay in laga qaato. Waxaa la yidhi labada guri lacagtooda bixi, lacagtii oo waayey. Marka mid ka mid a guryihii habeenkii subaxdii asagoo jiifa ayaa waxaa laga geliyey balaakiin, maa la yidhaha baasha guryaha lagu fujiyo, ya maya, baldoosarka intaan la gaarin balaakiinaa la geliyey. Marka ninkii waa nin sheekha, wuxuu dhahaa ma marada anaa isku duwa, ma islaantaan ku duwaa, ma gabadha yaraan ku duwaa, ma wiilka? Waxuu dhahaa anaa mashquul noqdaba. Wadaadkii waxaan arka dhahaya waxaan rabaa labada guri lacagta inaan iska shubo, ilaan dhibaatadu arkay, tabartiidana maaha, maxaan yeelaa? Marka micnaha xurriyadda, xataa xurriya xurmada oo beytka uu leeyahay guriga, qofka markaa xataa guri ka duminayso asagoo soo jeeda maa u tagtid? Maxaa u tegaysaa asagoo hurda? Waa lay fahmaan u malaynaya. Marka meeshan waxay kutusaysaa xishood darrada iyo dadnimo xumada iyo damiir la-aantu meesha ay gaartay. Marka intaanan ka gudbin waxaan rabaa Sacdiyo, gabadhaas anugu runtii ma aqaano, laakiin hadda waxay noogu qoran tahay hogaamiyaha kacdoonka inay noo tahay. Waana sidaas. Maanta marka maxkamadda la keenay waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay kicin sameynaysa, laakiin haddana kicinta ay sameynayso waa la soo waayay. Waxaa la yidhi waxay aflagaadaysay hay-adaha dowladda. Dalkan miyaa hay-ada ka jiraanba horta? Aduu hay-ad dowladeed oo shaqaysa miyaa jirta? Baarlamaankii waa kaan ogeyn oo annaga ka tirsanayne, waa naloo diiday inaan hadalno. Golaha wasiirada waa wada ognahay oo hay-ad madax bannaan ma aha. Maxkamadihii waa la wada soconnaa. Hay-adda laga hadlay waa tayaa la yidhi, waa la sheegi waaye. Waa ka xumahay warkaas inaan sheego, laakiin inta la ogyahay gabadhaasu waxay ka hadashay gabadha madaxweynaha, ilmo madaxweynaha ka hadashay. Ma iyagaa hay-ad isu bedela? Ilmahaas adeeraan u ahay, laakiin dee runtuna sheegid waayo. Waa garateen soo maa? Gabadhaas inta ay tiri oo la ogaa waxay tiri aabbow, madaxweynahay leedahay. Horta aabbow waa khalada, la iska ilaaliyo. Aabbow waxaad dhihi kartaa aabbaha ku dhalay bis. Diintu ma ogola cidaan aabbaha ahayn inaad aabba dhahdo. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa lala hadlaya markaas, annagana waa nala hadlaya. Udcuuhum liaabaa'ihim, aabbayaashooda ugu yeera, huwa aqsadu cinda Allahi, kaasaa Ilaahay agtiisa cadaalad ah. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, haddaadan aqoonina aabbayaashooda, fa ikhwaanukum fi diini, walaalihiin waay. Marka horta aabbo waa qalad, xagga iska dhig. Laakiin her ereyga ay tiri waxa waaye aabbow nolosha Jihaan iyo ilmahaaga oo kalaan rabnaa, xuquuqdaas inaan helnaan rabnaa. Horta hay-adihii intaasay noqdeen. Madaxweynaha waajibaa ka saaran gabadhaas inay nolol fiican hesho. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadkan la xiray inay xorriyad helaan. Madaxweynaha waajibaa ka saaran dadka nolosha waaye ee magafaha u gacan galay inay nolol fiican helaan. Xaqiiqana waxaa aakhira waa la weydiinaa madaxweynaha, isaga iyo dowladdiisa. Dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee uusan wax u qabanin waa la weydiinaa. Magaaladan waa la wada joogaa, dadna guryaha waa laga dumiyaa, dadna guryaha dhistaan. Been miyaan ka sheegaa intaas? Dadka la dumiya waxaa lagu sheegay 300,000 dad ka badan oo qoys. Xalay gruub i yimid waxay ii sheegeen waxa cajiibka waxa waaye 114 dugsi, maya, 114 masjidaa ku jirta. Ani waxaan is iri 114 nambarkaas maxaa isku soo aadiyey oo masjid oo loo beegsado? Horta inay ka badan yihiin aa dhici karta. Dugsiyadana waa in misaa ma taqaanin 300 iyo googo. Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tego oo yidhi macallimiinta dugsiyada qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haysta yaa yaqaan?
Ma ani wallahi runaa iga tahay, qosol maaha. Diinta heestiyaa yaqaan horta. Maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Sharafku xurmo ma leh, yaa xurmo leh? Xurmo leh. Hal kelmo oo run ahoo loogu imaanana ma jirto. Midda kale taas waa waagii hore madaxweynaha waa soo baxo yiri, aniga waxaan rabaa inaan Shabaab la diriro. Waxaan dhahnaa marxaba, soo dhawow. Xaggaasuu ku cararay, meel dhexa markuu maraya waa soo laabtay. Waxau dhahay dastuurkaan rabaa inaan wax ka bedelo. Madaxweynuhu dastuurka iska daa. Sidii loogu falaaday hadda dastuur laga hadlaaba ma jiraba dalkan. Dastuurkiisa miyaa taqaani adunka? Hadda kama jiraba dal. Wuxuu yidhi haddana doorashaan sameynaya. War madaxweynuhu ka daa. Baydhabay kusoo dhamaatay. Ya sheekadu hadda waxay kusoo dhamaatay dad la barakiciyo iyo dhalinyaro la xiro. Meeshaas halkaasay joogtaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu hambalaynaynaa dhabar adeyga. Maanta annaga waxaa rajadana gelinaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dulmiyey, ee xabsiyada lagu shubay, ee dhabar adeegtay, ee caawa halkaan timiday, ee ra'yigooda ka dhiibay. Aadan ay noo dhiirigeliyeen. Waxaana ugu yeeraynaa in lagu daysado. Maxaa dhici kara? In lagu xiraa dhici karta. Horta dalkan waxaa ogaatiin guryaa la dhistaahe, dowladda guryo looma dhiso. Xabsiya xataa dadka lagu xiro kuma yaaliin. Xabsiya dadka lagu xiro xataa kuma yaaliin. Dadkao dhan ay xiri karaan? Ma xiri karaan, ma xiri karaan. Xabsiga intaan ka baqayno waa inta ay sii jiri karaan. Maalinkaan ogolaano in nala xiro annagoo xorriyaddeenna iyo ra'yigeenna u dagaalamayna, halkaasay ku dhammaanayaan Ilaahay idankiisa. Saldhigga Yaaqshiid raggii tagaya xoogaa waxbay sheegeen moogta. Marka waxaan rabaa inaan iska iloobin saldhiggaas. Intii aniga aan ahay guddoomiyaha maxkamadda ayaan dib u habeen ku samaynay. Qolal badanaa lagu soo diray, laakiin dhaqankii annaga aan dadka kula dhaqmayna iyo kan lagula dhaqmay waa kala duwan yahay. Horta kow, dadka salaadaa loo soo bixi jiray, subaxdii bannaankaa la keeni jiro, waa la qoraxay jiray, meel nadiifana waa ahayd. Intaas waxaa sii dheeraad dad culumaa oo dadka wacyigeliya oo u sheega diinta Islaamka, oo u sheega tuuganimada inay xun tahay, oo u sheega dadka inay dhibaataysan, in la dhibaatay inay dembi tahay ayaa meesha joogi jira. Ma joogaan hadda? Ma joogaan. Ayaa ka taliya? Mooryaan. Mooryaan magaca dowladda adeegsanaysa ayaa joogta meesha. Waxaa nasiib darro ah inay maxkamaddu wiilasha soo fasaxdo oo la yidhaha madaxweynaha u xirantihi. Maanaa mooda mase saasay ahayd? Saasay ahayd. Fiiriday sharciga aawa marka sharciga madaxweynuhu uusan ilaalinaynin, bal yaa ilaali kara? Dhinac kasta haddaan u fiirinay, Madaxweyne Xasan Sheekh hal shay u dhiman, waana sameynaa, ogaada. Madaxweynihii hore hal shay u dhiman, inta kale waa soo sameeyeen. Dadka waa barakiciyey, sharciga waa iska tuuriyey, doorasho baana waa sameeyey. Dhiig inuu daadshaa u dhiman madaxweynaha. Maya, madaxweynaha dhiig oo lala yaabo inuu daadiyo ayaa u dhiman. Waxa hadda kasoo urayna waa intaas. Waa aragteen hadda meeshaan mucaaradka uu degan yahay, maalin arkaba ciidana lasoo tuura ya oo ciidanka maxay qabanayaan? Aawa shabaabka lala diriraya? Ma la iska daayay? Waa la iska daayay. Wiilashii waxa loo sheegay mataqaana, waa fakanayaan, waxay u fakanayaan dagaal. Ya war hadda mushaar na waa qaadatiin, systemka dowladdana waa ku jirtiin. Xabad hadday bilaabatana meelay ku joogsisa mataqaanine, ma ka joogteen? Ma laga karaayo. Ninkan madaxweynaha ah waktigiisa waa dhammaaday. Haddaa waxaa maqlaya qofaa yidhi Sheekh Shariif iyo waa isku mid iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isku mid maaha. Waxaan isugu mid ahayn, ani horta dalkan dembi kama gelin, qof ma barakicin, dad ma xirin, xilkayga oo dhammaadana madaxtooye ma fadhin. Ma beenaan ka sheegaa intaas? Ya ayadoo laleeyahay joog waa joogi kartaan ka tegay, doorashaan qabtay, asagaan ku wareejiyey. Ma samayn karaa Xasan Sheekh intaas? Ma samayn karo, ma samayn karo. Maxaa u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh oo raadina? Xoolo miyaa ka maqan? Ilaan waa is ognahay, xogaan wada haynaay. Laba jeeraa la doortay, waa u dhammaatay. Maxaa u dhiman oo raadinaya? Anuu ma garan waxa uu raadinaya. Maalin dhawood Cabdiraxmaan Cabdishakuura war aan la yaabay igu yidhi, aada igu welwelgeliyey warkaas. Wuxuu dhahaa dadka markay dembi galaan xukunka inay wanaag iyo sharaf uga tagaan ma dhacdo.
Xumaanay uga tagaan. Marka waxuu dhahay Xasan Sheikh dalkan waxay u ogtahay xumaanay uga tegayaan. Hadalkaas aniga runtii waa igu soo laalaabtay, maskaxdayda aada ugu soo laabtay. Yacni ninka Soomaaliya laba jeer dooratay ee PhD-ga wata, ee waxaad aragteen magaalada Muqdisho ka sameeyey, ee Soomaali kala geeyey, ee mataqaanaa nimankii reer waqooyi ee walaalaheen ahay Yuhuud u gacan geliyey, ee mataqaanaa Puntland aan lahayn oon Jubbaland lahayn, oo Baydhaba meesha aragta ay marayso oo dhiig daadanayo, meesha la yidhaha Hirshabeelle iyo Galmudugna waxaa aragteen ay ka jiraan, maxaa xumaanahoo u dhimana oo samey lahaa raba dalka inuu ku sameeyo? Ya ani ma aqaano, ma aqaano runtii. Marka muhiimaddu waxa waaye oo maanta annagana rajo gelinaysa dhallinyaridana bedeli lahayd inay diyaar yihiin. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan horkacno, khibradeenna iyo aqoonteenna ku xoojinno, dalkana maalinta aan ka tegayno inaan uga tagno dad wacyi leh oo diyaarsan oo yaqaana berrito waxa ay samaynayaan. Maxaa yeele waxaan ogaanay PhD waxa ma tarto qofku hadduusan damiir lahayn, uusan dadnimo lahayn, uusan iimaan lahayn, oo uusan dhergaynin, oo uusan xishoonaynin, wuxuu ka tegaya lama arko. Dadkaas hadda meesha fadhiyaa ujeediin, habeenkii la dooranayo nimaan codsiin kuma jira, nimaan gacansiin kuma jira. Xaggaa ugu dambaysa? Ya xaggee ugu dambaysa? Waxa maanta la isku haysta waxa waaye, war inaan bannaan baxnaan rabnaa, naga leex, oo wiilashaan qoryaha usoo dhiibta naga leex. Ya shalay markaan annaga joogna meeshaan oo mucaaradka aan ahayn, isagaa noogu qaylo badnay. Mararka qaar waxaan dhihi jirnay madaxweyne tan u kaad waa ka haysanay. Annaga hadda waxyaaba qaar waa ka xishoonaynaa. Gabadha halkan ka sheegtay waxaa ka xishoonayna runtii inaan dhahno ma rabno. Shalayna waa diidaneen, maantana ma dhaheen. Laakiin Soomaali wada aragtayoo waxa hadda meeshaan fadhiya soo intaasoo qof la soo xiray kuma jirto, intaas iyo in ka badan soo xabsiyada kuma jiraan. Waxa aragtoo tacadiya sooma dhacayaan. Hadalku marka hadal siyaasi maaha, waa xaqiiqo. Waxaan ka hadlayno waa xaqiiqo. Marka waxaan rabnaa inaan u gudubno hawshii mudaaharaadka. Hawshii mudaaharaadka waxaan dhahna waa xaq dastuuri ah, waa la iclaamiyey. Dowladda hadday rabto inay ogaato waa ogta. Sheekadii hore oo ayna dhihi jireen hal meela dadka la keena ay meel walba albaabka ka xiri jireen, annaga waa kasoo gudubna, ma qaadanayno. Sheekana gelaysa ma aha. Mudaaharaadku meel kastuu ka dhici kara waa inay ka dhacdo, magaalada dhan waa inay usoo baxdaa. Haddaan adiga lagu xirin, walaalka aa la xiray. Haddaan adiga lagu xirin, walaasha aa la xiray. Marka waa inaad soo baxdo. Sheekada la yidhaahdo dhallinyarada adinkaa laydin xiraya, adinkaa laydin dhibaataynaya, in lagu dhibaateeyo oo aad adkaysato waa waxa lagu dhalayba. Markaad ogolaato inaad xorriyaddaada u dagaalanto, markaasaa guulaysatay. Marka waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabeeyo warkeena. Gabadhan Sacdiyo waxaan rabnaa Facebookada in lasoo saaro, laga bilaabo saacadda Facebookada in lasoo saaro. Gabadhaas xaqdarray u xiran tahay, waxay u xiran tahay wax ay xaq u leedahay oo ay dalbatay, oo ah nolosha ilmaha madaxweynaha inay ku noolaato. Haddaan sharcigu u ogoleyn, aan isku sheegna hadda. Haddaan sharcigu u ogoleyn oo gabadhaas ay xaq daran tahay, aan isku sheegno. Marka waxaan rabnaa qof kasta oo Soomaaliya, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, oo damiir leh, Sacdiye Macalin inuu soo saarto shaashadda. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.